Aad waxaan leeyahay ka leexda, ka leexda.
Haddii laga leexan waayo, maxaa leedahay?
Ninkii la yidhaha Catoosh Yare horta waa wacal dareerka jareerku dhalay, eyda eydu dhashay. Mideeda kaleeto filan wuxuu keenay oo sixirnimaa sixirnimaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waa idin salaamaya. Salaam kadib, haddii aad tahay qof cusub, haniga tagin subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Muuqaal aan soo diyaarinayo juhdi waqtiga soo gelina, like la agmaray. Muuqaalku waa daawatay, like dhac ku siiya. Okay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragteen baa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa difaacay Catoosh Yare iyo xaaskiisa. Saa ogtii, maalmihii u dambeysay Catoosh Yare iyo xaaskiisa hanjabaad baa lagu waday, dad baa cunsuriyna, dad baa dil ugu hanjabaya. Haddaba ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa soo hadlay ayagoo leh Catoosh Yare iyo xaaskiisa iska dhaaf wax kale, qofkii u dhawaada xataa madaxa kaga istaagayna, sharcigaa la tiigsanayna, xabsigaa dhigana. Dabcan waa geesinimo iyo wax loo baahay in ciidanka xoogga dalka ay daafacaan Catoosh Yare, maxaa yeelay ciidanka xataa qayb bay ka tahay cunsurnimada inay la dagaalamaan. Ciidanka xoogga dalka maaha keliya waxyaabo kale inay la dagaalamaan, cunsurnimada xataa qayb bay ka tahay in ay la dagaalamaan. Haddaba ciidanka xoogga dalka maxay leeyihiin? Ila daawada.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan, waan idin salaamay bulshada Soomaaliyeed. Waxaan arkayay waxaa weeye inankii yaraa Catoosh Yare, dad badan oo waxa weeye arooskiisa ka soo falceliyey oo ku dheggan. Waxaan idin leeyahay wiilkaasi yar ee faniga ee Soomaaliga ee waddaniga dhabta iyo marwadiisa dumaashi Maslaxa Hebel Saalax, haddaad ka qallayn weydaan oo laga wareejini waayo, waxa idinla soo hadlahayo waa jeyshka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada sida khaaska u tababaran Jumdho Qumdho. Hay Khadar, maxaad leedahay?
Aad iyo aad waxaan leeyahay ka leexda, ka leexda.
Haddii laga leexan waayo, maxaad leedahay? Haddii laga leexan waayo?
Laga Leexan waayo, wallaahi maxaan dhahaa?
Wallaahi billaahi tallaahi baan Guryaha laydinku soo geli, wallahi guryaha laydinku soo geli.
madaxa xabad la iskala dhacayaa wallaahi.
Haye jeyshka, maxaad ka leedahay?
Aad iyo aad, bismillaah. Anigu jeeshka waxaan ahay odaygiisi ama nabadoonkiisi ama ummadda Soomaaliyeed nabadoonkooda.
Waa sax.
Waxyaalo badan, dhaqan badan oo Soomaaliyeed baan aqaanaa.
Waa sax.
Soomaalidu way kala dhaqan duwan tahay, laakiin dhaqamo badan 8%, 95% baan dhaqanka Soomaaliyeed
Sax weeye, waa sax.
Aad iyo aad ayaa usoo dhaweynaya in ciidanka xoogga dalka arrintan ay soo fargeliyaan, maxaa yeelay cunsurnimo waaye. Cunsurnimada inay ciidanka wax ka qabtaanne waa ay wanaagsantaa. Marka wax lagu farxo Catoosh Yare inay garab ay ka helaan isaga xaaskiisa dhankaas iyo ciidanka xoogga dalka.
Waan wada aqaanaa, ma dhahan. Dhaqanka Soomaaliyeed waa macnaha hadda kala qaybintan iyo dhagax tuurkan iyo mooyeene dhaqanka Soomaaliyeed isku mid wey.
Waa sax. Adoo raalli jeysh, wejigaada mana tusi kartaa misane?
Aad iyo aad, dhibaato ma laha.
Arrimo badan oo xasaasi awgeed baada noo tusi karin, waa sax, ka soco.
Aad iyo aad, dhibaato ma laha, laakiin de waa aad iyo aad waxbaa waa dareemi kartaa.
Waa sax. Runtii waxaa gabagabada muhiimadda waxaa lagu soo gabagabaynayaa ka leexo.
Ka leexo.
Waa lagu digay. Ka leexo, digniin, ka leexo.
Waa laga leexo. Ka leexo.
Ka leexato.
Waa maqashaan, ka leexda, ka leexda, nabadgelyo siiya. Waa dad isqabo, ha idinka noolaadaan gurigooda, ha idinka joogaan. Todobadii xataa nabad waa ugu jiri waaye. Ka leexda, nabadgelyo siiya. Heer waxaa la maraa culimmada iskaaba ka hadleen, heer waxaa la maraa ciidankii ay soo hadlaan.
Ka leex Catoosh Yare. Catoosh Yare, adigana walaal, horta videogan gaarsiiya Catoosh Yare. Asxaabe, hal la gaarsiiya Catoosh Yare iyo Heble Maslaxa Saalax oo saas mayna hayn.
Ha, aad iyo aad.
Waa idin salaamay, guul iyo gabnimo idin leeyahay. Haye, soo afjar.
Hal qodob baan ku darsanayaa marka Catoosh Yare iyo gabadhiisa. Horta doorashada Ilaahay iyo doorashada dadku way kala yihiin. Ilaahay baa isku dooray. Waa mustaqbal. Waa dad Soomaaliyeed. Waa muslim bay dhalayaan. Waa dad muslima. Waxaan rabaa oon ka codsanayaa bulshada ku jirta, ma garanaysaa, Haa, ku jirto.
social media.
Waxaan ka codsanayaa arrintaasi arrimihii la dhex geli jiray maaha.
Ha laga leexo.
Wixii laga xishoon jiray.
Midda keliya aan hubo waxay tahay, amba cunsuriya amba caay amba hacayn, waxa ay dhalayaan waa gabar islaama amba waa wiil islaama. Maadaama meeshaasi dad islaam ay ka dhalanayaan, waa maxay weyga amba sababta loo cunsuriyanayo? Haddii maanta meeshaasi wiil ama gabar gaala uu ka dhalan lahaa, anaa cunsurnimada qaybteeda ka geli lahaa. Laakiin kuwa gaaneeskii Nigeriyaanka gaalada guursaday, maxaa dhehaysin maadaama wiilkii islaamka ahaa aa cunsuriyanayseen?
Jiray weeye.
Ha laga leexo.
Dhaqanka Soomaaliyeed reer dhisan in la dumiyo iyo diinta muslimka midna ma laha.
Annagu annagu waxaan u taaganahay reer dhisan iyo bulsho isku timaadaysa, cidii kale dhex gelaysa.
Lukuma le. Lukuma le diintu.
Lukuma laha. Annaguna gacan biraan ku qabanayna.
Diinta muslimka lukuma le.
Ka leexo, waa digniin. Ar ka leexo.
Marka ka leexo.
Runta kuu sheegaya, ka leexo.
Soomaaliyey, gaar ahaan dhallinyaroy, Catoosh Yare iyo marwadiisa ha laga leexdo. Annaga waxaan u taagannahay dulanka ummadda Soomaaliyeed, cid walbo ay ahaato ciddii ku haysa, inaan gacan bir ah kaga qabanno.
Haddii laga leexan waayo?
Haddii laga leexan waayo, gacan bir aan ku qabanaynaa ciddii ay lamaanaha ka soo sheegtaan ama aan ku aragna dhaqdhaqaaq. Waa digniin.
Ka leexo.
Ka leexo.
Ka leexani.
Dabcan waa maqashaan wax hadlayo waa ciidanka xoogga. Dabcan ciidanka dowladda wax ka hadalsi wax yar maaha. Waxa ay indhahooda ay ku arkeen maalmihii ugu dambeysay cunsurnimada iyo weliba isnacaybka ka socday dhankaas iyo baraha bulshada oo lagu haayay Catoosh Yare iyo weliba xaaskiisa. Sidoo kale waa kan Catoosh Yare iyo xaaskiisa oo dhahaya: "Iga daa qabiil, waa i dhabar jare, iga daa qabiil, qaxootiyo iga dhige, iga daa qabiil, qof aan damiir lahayn oo iga dhige."
Igadaa qabiil way dabar jare, igadaa, igadaa qabiil way tuleeyay, igadaa, igadaa qabiil qarma ideeqey.
Sidoo kaleeto waxaa sii xoogeystay dadka u hanjabaya Catoosh Yare iyo xaaskiisa oo ugu hanjabayo inay qoorta ka jari doonaan. Waxaa ugu dambeeyey ninkan Soomaaliyeed oo halkan ay ugu jeedaan oo u hanjabaya Catoosh Yare xaaskiisa, isagoo leh: "Haddii aad furi weyso, qoorta ayaan kaa jarayaa." Sidoo kale erayo wuxuu ku hadlayaa cunsurnimo ah iyo weliba aflagaada toosa oo wiilkaas maskiinka ah oo ugu hanjabaya. Isagani ila daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadi salaam Soomaaliyey, salaam boqoto farta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ninkii la yidhaha Catoosh Yare horta waa wacal dareerka jareerku dhalay, eyda eydu dhashay.
Sheeko dhan wuxuu ka bilaabay ninka la yidhahda Catoosh Yare waa wecel. Haddaba meesha wecel ku ahaa goobjoog miyaa u heed? Maadaama wax walba markhaati u baahan yihiin, afkan in laga adkaado fiican, weligaa wax walba ku hadlin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadi salaam Soomaaliyey, salaam boqoto farta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ninkii la yidhaha Catoosh Yare horta waa wacal dareerka jareerku dhalay, eyda eydu dhashay. Mideeda kaleeto filan wuxuu keenay oo sixirnimaa gabarta uu guursaday waa Mariixaana la yidhaha, habarteedna waa Xawaadle. Wallaahi billahi tallaa waa sixiri, waa heer jooher eyga eygu dhale, waa la dilano lacallaa beytiisa soo gabar habarteed Xawaadle taa uu sixri karaa, nacallaa xabashida dhashay ku yaalla. Catoosh Yaraa leeyaraa ninka diiriinkii iyo masaskii baalaha faahfaahinay dhalidii ku dhasho was lacallaa waalidkaa ku yaal tuu aabbahaa was. Wallaahi billahi tallaa Catoosh Yare waa sixriyey gabartaas, wallaahi inaan been sheegay. Gabarta waa Mariixaan, habarteedna waa Xawaadle, waa sixiriyey, asagana waa wacal buurkaroola ku dhashay oo Ilaahay uu og yahay, lacallaana dhale tuu meeshii lagu arkana waa la dilaa, habartiisa iyo aabbihiisana anaa was.
Meeshii lagu arko wuxuu dhawaa la dilayaa, in la dilo waajib waaye. Waa sixiroole, gabadha waa uu sixiray, sixir oo ku haystaa. Wallaahi arrintan oo kaleeto arrin wanaagsan maaha in qabyaalada heerkan ay gaarto. Tuntua la marayaa. Dabcan qof walba dooqiisa in loo tixgeliyo way wanaagsan tahay. Qabiilka iyo qurunka caloosha idinkaaga jiran Soomaaliya inaad iska dhaaftaan way wanaagsan tahay. Dabcan qofka hadduu Islaam uu yahay, salaadiisa tukado oo Ilaahayna aaminsan yahay, ma garanayo aniga weliga ambo sababta lagu cunsuriye karo. Waxaa jiraan gabdho badan oo Jamaican, Nigerian iyo Kenyaati qabaan oo gaalo ah weliba, kuwaas waa xalaal, laakiin wiilka Soomaaliga ah ee Islaamka ahne jareernimadaasa lagu cunsuriyana. Ugu dambeyn, adiga daawanaya muuqaalkan, bal ra'yigaaga commentiga nula wadaag. Arrinta qabyaaladda sidee laga hortagi karaa? Sideese Soomaali laiskugu keeni karaa? Sideese Soomaali qabyaalada dhan qulubtooda looga tirtiri karaa? Muuqaalka muuqaalkiisa xiga.